Bismillaahi araxmaani araxiim. Ujeeddo: baaqa guud ee shirweynaha Towfiiq 2 ee beesha Ogaslabe iyo bahwadaagtooda oo qabsoomay 23-kii bishii toddobaad 2024 ilaa iyo 30-kii bishii toddobaad 2024, kana qabsoomay magaalada Hadaaftimo ee gobolka Sanaag. Number 1, shirweynaha Towfiiq 2 wuxuu ku baaqayaa ku toosnaanta diinta iyo qabashada xadhigga Allah si loo gaadho badhaadhe adduun iyo badbaado aakhiro. 2, shirweynaha Towfiiq 2 wuxuu ugu baaqayaa degaanada colaaduhu ka jiraan in lagu soo dabaalo wadahadal, safgarad iyo sidii xal waara loogu heli lahaa dagaalada soo noqnoqda. 3, shirweynaha Towfiiq 2 wuxuu si gaar ah ugu baaqayaa beelaha walaalaha ah ee ku dhaqan degaanada Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag inay ku dadaalaan nabadda kana hortagaan wax kasta oo khalkhalgelin kara. 4, shirweynaha Towfiiq 2 wuxuu ugu baaqayaa dadweynaha degan gobolka Sanaag inay kaalin mug leh ka qaataan mashaariicda horumarineed ee lagama maarmaanka u ah kaabayaasha dhaqaalaha, sida dekadaha iyo waddooyinka, gaar ahaan waddada Ceeldaahir ilaa Ceergaabo. 5, shirweynaha Towfiiq 2 wuxuu ugu baaqayaa dadweynaha degan gobolka Sanaag in la fududeeyo isu socodka gaadiidka dadweynaha ee ku kala safraya gobollada iyo degmooyinka dalka. 6, shirweynaha Towfiiq 2 wuxuu ugu baaqayaa dadweynaha degan gobolka Sanaag in laga hortago lagana fogaado wax kasta oo waxyeelle u geysan kara deegaanka iyo duurjoogtiisa, sida gubista dhirta iyo xaalufinta daaqa iyo wixii lamida. 7, shirweynaha Towfiiq 2 wuxuu ugu baaqayaa qurbajoogta deegaankan inay ku soo guryo noqdaan dalka kana qayb qaataan horumarinta iyo taabagelinta mashaariicda dalka iyo dadkaba waxtar u leh. Allah baa mahad leh, waa mahadsantihiin.